Dalladda Horseed oo ay ku midoobeen qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo dhallinyarada magaalada Hargeysa oo xalay shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay ka baxeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku biireen xisbi mucaaradka Waddani. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha dalladaasi, ku-xigeenka, xoghayaha iyo qaar ka mid a dalladda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa dallad ka koobnayd ilaa 10 urur, 10-kaa urur oo wada aqoon-yahana. 10-kaa urur waxaanu u aasaasnay marka hore inaanu eegno principleska axsaabta oo dhan, hadday noqdaan qaar mucaarida iyo hadday noqdaan qaar muxaafidaba. Ugu dambayntii dalladda Horseed waxay bahwadaag la noqotay xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaanu caawa caddaynaynaa oo ay tahay 1-dii bishii Noofembar 2017 inaanu dhammaan dalladda aqoon-yahanka Horseed ay ka baxday xisbigii Kulmiye. Waxaananu dhammaantay gelaynaa xisbiga murashaxa shacabka wataa uu hogaaminayo ama xisbiga rajada ee Wadani.
Waxaanu caawa halkan ka bayaaminaynaa inaanu ku biirnay ururka, inaanu ku biirnay xisbigayga, xisbiga ummadda, xisbiga ay dadka oo dhami ay maxay hayday aad aragtaan inay wada raaceen.
Waxaanu leenahay xisbigii Kulmiye ee aynu inta badan la shaqaynaynay ee aynu ka mid ahayn, waxaanu leenahay intii aanu dembigaa galnay astakfirullah, astakfirullah baanu ka leenahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu maanta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba si laba jibaaran ula shaqayn doonaa xisbiga rajada, xisbiga ummadda, xisbiga loo wada siman yahay, xisbiga aan hagbadda ahayn, xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami ku jirto ee Wadani.